Waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Ilad Garood ee galbeedka magaalada Ceerigaabo ayaa cabasho ka muujiyey boholo waaweyn oo kusii fidaya beeraha halkaasi ku yaala. Waxaana ay sidoo kale odayaashan iyo waxgaradkani wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ay dib u xasuusiyeen ballanqaad uu u sameeyey xilli uu booqasho ku marayay deegaankaasi, muddadaasi oo ay haatan kasoo wareegtay muddo haatan 6 bilooda. Waxaana ay odayaashaasi sheegeen ballanqaadkii uu xilligaasi u sameeyey wasiirku inaanay haatan weli ka haynin, iyagoona sidoo kale wasiirka ugu baaqay in uu fuliyo ballanqaadkii uu deegaankaasi u sameeyey. Waxaana ay sidoo kale halkaasi fariin uga direen wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland.
Waxaan ka hadlayaa baahiyaha na haysta xagga beeraha oo ballaadhan, kuwaas oo siyaabo badan noo saameeyey, xagga siidhka, cagafta, haddii allaba kure qodaalka laftigiisa, ceelkii oo naga jabay oo haddeer gacanta isaga lagu hayo. Marka waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda beeraha gobolka Sanaag iyo wasiirkaba, waxaanu ka codsanaynaa inay naga caawiyaan arrimaha aanu ka cabannay ee ku saabsan beeraha. Xagga boholaha laftigooda waxay nagu hayaan dhibaato fara badan bay nagu hayaan boholuhu, oo xag walba waa naga soo galeen. Waad aragtaa tuuladan Ilad Garood la yidhaaho, laba tog ayaa hareeraha ka mara, labadaa togba boholay sameeyeen. Marka waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda beeraha iyo wasiirkaba in ay naga caawiyaan dhibaatooyinka haddeena haystaa.
Waxaannu kaloo ka hadlaynaa in wasiirka arrimaha guduhu uu noogu ballanqaaday mashaariic fara badan in uu noo keeno. Wasiirkaas waxaa ka mid a wuxuu noogu ballanqaaday inuu noo dhiso iskuul, inuu noo dhiso. Taana kama hayno weli al'aana. Wakhtiga laga joogaa intaa waxa weeyaan waa muddo laga joogo 6 bilood. Wasiirkaasi waxaa kaloo naloo ku ballanqaaday in naloo mashaariic nala siiyo beeraha ah, taana kama aanu hayno. Marka waxaannu ka codsanaynaa in mashaariicdaa naloo ku ballanqaaday ee wasiirku noogu ballanqaaday inaannu u helno si degdega haddaannu nahay tuulada Ilad Garood.
Inuu noogu ballanqaaday wasiirka arrimaha gudahu waxqabad ballaadhan markuu noogu yimi halkan annaga oo joogna geedkan, ballanqaadkii uu noogu ballanqaaday waxaa ka mid ahaa caafimaadka, iskuullada inuu noo sameeyo. Weli alaankaa waxba kama hayno, hadal iyo hanti toonna dib nooguma soo jaan. Dabadeedna waxaanu codsanaynaa wasiirku inuu si degdega dee wax noogala qabto, annana waa ku sugaynaa weli alaanka.
Waxaannu halka ka sheegaynaa wasiirku wixii uu noogu ballan qaaday inaannu weli ka sugayno, hadday tahay mashaariicda beeraha, hadday tahay hay-adaha, hadday tahay cagafyada boholaha xidha, intaba inuu wixii uu noogu ballanqaaday inaan sugayno. Waxaannu kaloo ku daraynaa inay aad iyo aad noogu xun yihiin boholuhu, hadday tahay beeraha iyo hadday tahay baadiyaha xoola dhaqatadaba.
Uu noogu ballan qaaday wasiirka arrimaha gudaha, uu noogu ballan qaaday hadday iskuul ahayd iyo hadday beera ahayd iyo hadday ay deegaanka ahaydba, weli alaan maanu hayno. 6 bilood muddo ahna waa ka dambaysay. Waxaannu ka cabanaynaa boholaha nagaga soo socda hareeraha beeraha kaga soo socda iyo biyihiioo togaa maraya oo aanu xidhi kari laanahay. Waxaannu kaloo ka cabanaynaa caafimaadka iyo iskuulkiiba, midna ma hayno weli alaan. Waxaannu ka codsanaynaa wasiirka inuu si degdegan wax noogala qabto arrimaha.
Si kastaba haatee, deegaanka Ilad Garood oo ku caana dhinaca beeraha ayaa waxaa faraba'an ku haya boholo waaweyn oo ku fidaya deegaankaasi, gaar ahaana xilli roobaadka. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, deegaanka Ilad Garood ee gobolka Sanaag.